Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa markaa iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya, qayladhaanta oo hawada isqabsatay, dagaalamo shaqa ah oo u dhexeeya ciidanka militariga Itoobiya iyo xogaga isbedel doonka oo ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidanka Itoobiya ayaa dagaalo culus oo ka soconaya xuduudka deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigray ay wadaagaan jab weyn uu ka soo gaadhay, iyadoo dagaalkan culus ee ciidanka Itoobiya lagu qaaday ay dowladdu ku sheegtay inay isbahaysiga mucaaradka oo Tigray, Amxaara, Eritrea iyo guud ahaanba maleeshiyaadka tirabeelka ee sida weyn dowladda ula dagaalamaya ay weerarkan qaadeen. Ciidanka dowladda Itoobiya ayaana laga qabsaday saldhigyo waaweyn. Itoobiya ayaa isu diyaarinaysa duulaan ballaadhan oo ugu magac dartay "Sartu meesha ay ka qurunsan tahay ayaan saldhig ka samaysan doonaa", oo ka dhigan duulaanka nagu soconaya iyo dagaalada khadhaadha ee ka taagan gudaha dalkanaga waxaa ka dambaysa dalka Eritrea. Ilaa Eritrea la cidhib tiro, Eritrea la qabsado, salka dhulka loogu dhufto, Itoobiya xasili maysa ayaa ciwaan looga dhigay in halka ay sartu ka qurunsan tahay saldhig laga samaysto. Itoobiya ayaana doonaysa inay weerar xoogan ku qaado dalweynaha Eritrea, iyadoo abaabulkii ugu dambeeyey laga dareemayo guud ahaanba dalweynaha Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa dardar gelinaya in Itoobiyada waalatay xal loo helo, isagoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku canaantay mushkiladda isku dhacyada iyo dagaalada khadhaadh ee ka soconaya dalkaasi inay siyaasadda Abiy Axmed ay qeyb weyn ka tahay. Abiy Axmed ayuu ku eedeeyey inuu yahay nin xal u waayay xalinta dalkiisa, loona sii dulqaadan karin mushkiladahan joogtada ee ka dhacaya dalkaasi, iyadoo barakac iyo duulaan aan kala joogsi lahayn uu dalkaasi ka soconayo Itoobiya. Sidoo kaleete, dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay sida Itoobiya tallaabo u qaadi lahayd si ay badda ugu gaadho, qorshaheedii gaadhista badda casna ay u hirgasho. Abiy Axmed oo maalintii shalay ahayd safar ku tegay Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in dhabarka laga soo dharbaaxay oo la yidhi "Go ahead, dagaalkana ku soco, guud ahaana ka tallaabo qaada xogaga aad sida weyn isu haysaan", isagoo dhowaana ku wargeliyey dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti inay Itoobiya tallaabo militari qaadayso, iyaguna adkaysi badan ay muujiyaan hadday saameyn ku yeelato dagaalkaasi. Itoobiyana inta ay ka guulaysanaysa saldhig badan ay ka helaysana inay waxyaabo badan ay ka suurtageli karto. Duulaanka Itoobiya ayaana la sheegay inay suurtagal tahay inay dhulka Soomaaliya qaybo ka mid ah ay ku duusho. Bariga Dhexe xaaladiisu waa ay kasii daraysaa. Maraykankana gebi ahaanba waxaa ka dhacday diyaaradaha dagaalka shidaalka hawada ku siin jirta, iyadoo baadigoob weyn oo Maraykanku ku jiro. Dowladda Maraykanka ayaana la sheegay khasaarihii abid ugu cuslaa inuu kasoo gaadhay dagaalka ay ku qaaday dowladda Iiraan. Qodobadaas ayaa faaqidayna akheer iyo barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsana. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa ka dartay oo marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraysa, iyadoo dagaalo khadhaadh oo faraha lagaga gubtay ay ka soconayaan waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanada dhaca Axmaarada iyo Tigrayga, halkaasoo ciidamada Itoobiya fadhiisimo waaweyn ay ku lahaayeen lagu qaaday weeraro aada u culusa. Ciidanka Itoobiya ayaa la sheegay inuu khasaaro weyn ka soo gaadhay weerarkaasi ay qaadayaan jamhadaha dagaalka kula jira dowladda Itoobiya. Laakiin waxyaabaha isweydiinta mudan ayaa ahaa inay dowladda Itoobiya ay ku andacoonayso xogaga dagaalka wada inay hormuud ay Eritrea iyo Tigrayguba ay ka yihiin. Maantana dagaalka ka dhacay gobolka Amxaarada ay Tigraygu si toosa uga qayb qaadanayaan, lana isticmaalay hub casri ah iyo dagaalyahano manaxayaal ah oo si lama filaana ugu daatay gudaha xeryaha ciidankaasi. Ciidanka Itoobiya oo waayadii ugu dambeysaba dagaalo khadhaadh gobolkaasi ka waday.
Oo marba si ahaa kolla jamhadaha lala kacayay, kolla militariga lala kacayay, ayaad hadda moodaa in la rabo inuu xuduudka saldhigyada uu ka samaystay sida waqooyiga iyo koonfurta dhammaan inuu bannayn doono, maadaama uu la kulmayo culays weyn oo ah habeen iyo maalinba in la mira. Xaalka waqooyiga dalkaasi ayaana marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraya, iyadoo dowladdu ay qaadayso tallaabooyin culculus oo ay dhammaan ay ku doonayso jamhadahaasi inay xididda ugu siibto. Itoobiya ayaa sheegtay halka ay sartu ka qurunsan tahay inay saldhig ka samaysan doonto, duulaanna ku qaadi doonto, iyadoo halkaasi ay tahay dalweynaha Eritrea oo si weyn u bushgaraynaya ama si weyn u taageeraya jamhadaha dagaalka ka wada dhammaan dalweynaha Itoobiya. Eritrea waxay hubka ay siisaa iyo tababar ciidan iyo la tashiyaba xoogaga dagaalka ku jira oo ahaa Tigray, Fano oo Amxaaraha, OLA iyo Gambela. Dhammaan jamhadaha dagaalka ka wada dalkaasi Itoobiya waxay bases military ay ku leeyihiin dalka Eritrea. Eritrea waxay caan ku tahay tababaridda iyo maaragtay dagaalgelinta jamhadaha ka dhankaa dalka Itoobiya, iyadoo xataa dowladdii Meles Zenawi jamhado badan oo ka mid ahay ONLF, OLA, dhaho jamhadii ayadana ladhihi Seven Ginbot iyo jamhado badan oo dalkaasi ka dagaalamay dhammaan ay halkaasi xarumahooda hayeen. Maantana waxaa xarun u ahaa OLA iyo kuwo badan oo xataa Faanada iyo Tigrayga oo xiriir weyn la leh ay dhammaantood si weyn u bushgaraynaysaa dowladda Eritrea. Eritrea waa dowlad hore Itoobiya uga gado horaantii, laakiin maanta cudud ciidan oo adag leh, jamhadda aan lagu tilmaami karin. Laakiin Itoobiya ayaa waxay leedahay jamhadaha jamhadooda waa in lasoo afjaro. Jamhadahan jamhad baa jirtay leeyihin maamushaba, oo waxay u arkaan nimankan Eritrea haysta, Shacbiya la dhaho ee Siyaasa Faraqa guddoomiyaha ka yahay. Itoobiya waxay u aragtaa inuu yahay dad yar oo go'ay oo jamhadaha oo Itoobiya ka fallaagoobay oo dhul qabsaday, lagana xoreyn karo dalkaas. Waa qorshaha Oromada. Marka Oromada waxay leedahay jamhadaha jamhadooda waa inaan ka saarna meesha, jamhadaha jamhadooda waa in la weeraro, jamhadaha jamhadooda waa in lasoo afjaro. Dalweynaha Itoobiya ma kala go. Marka hawshu cirkaasay isku sii shareeraysaa, waxayna noqon doontaa Addis Ababa iyo Casmara labada loo kala fagaarayo, labada la kala jiido. Gaashaanbuurta dhinaca xoogga badan waa Casmara. Casmara waxaa taageersan Tigraay, Amxaara, haaf Oromo, Gambeele, Benishangul, Soomaalida qaybo ka mid ah, ummado badan baa la socda. Marka waxaa le harko cad baa la kala bixi. Taas markii laga yimaado, wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka wuxuu kool ku soo wacay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Wuxuu ku yidhi: "Mushkiladahan ka taagan dalka niyow xal u keen. Itoobiya khataro waaweyn bay wajahaysaa, xogteeda waan haynaa annagu. Itoobiya ma aqbalayna waxa ka jira dalkii, hubka o dhan baa loo qaatay. Addis Ababa 30 kilomitr lama dhaafi karo," ku yidhi. "Waa la saf duubanaya, dabley hubaysan baa jooga dalkii. Waxaad leedahay bad iyo Eritrea meel aan dhoweyn baan ku duulaynaa. Addis Ababana 30 kilomitr lama dhaafi karo. Amxaarada waa aragtay holaca ka socda, intaasoo 10 milyan ka badan baa ku barakacday. Wax macquul ah maaha," lagu yidhi. Abiy Axmed ow, sidaan xal kale u keen. Abina wuxuu leeyahay mushkiladda dalku waa gaajo. Gaajada waxaan kaga bixi karnaa inaan badda gaadhno, halkaasi aan dekado waaweyn ka canshuuro aan helno, dhaqaale aan helno, adduunka dhan aan maarata xidhiir la samaysano. Go'doon baan ku jiraa, dheregna dhibaata ka horreysa wiil. Waa inaan dhibaato galno, dagaal galno, colaad galno, bugta layska saaro. Marka Abiy Axmed shalay wuxuu aaday Imaaraadka Carabta. Imaaraadkii oo gantaaladu ku hoobanayaan oo la arkaya dabaqyo waaweyn ayuu Abiy Axmed u bareeray inuu ka dego. Ka waran, diyaarad gaar uu ka qaatay khaas Addis Ababa, Imaaraadku ka degay, xalay Imaaraadku seexday oo wuxuu u tegay Imaaraadka. Wuxuu leeyahay: "Nimayow, dhaqaala isiiye." Nimankaad ogada leeyahay one day waxay isticmaalayaan 20 billion bay khasaarayeen dekadooda iyo erabodadoodii. Yuu Abiy lacag u doonta. Wuxuu leeyahay: "Nin duulaan baan dagaal baan gelaya, canshuurahan idin siin oo ahaa inaad dekadadiin dhammaan gashiitaan oo dhisataan, inaad shidaalka naga dhoofisaan." Waxyaaba badan isaga Imaaraadka ay hore u galeen baa jiray. Barnaamijkii soo dhamaystirayaa baa layidhi oo heshiiskii uu soo saxiixaya. Marka waxyaabo waaweyn ayaa meeshan ikhyaanay la karkarinaya, waa laisku guuraya. Waana kii shalay u sheegay Soomaaliya iyo Jabuuti. Abi waa kii ku yidhi: "No duulaan baan qaadan karaa, dagaal baan galaynaa, inayna samaysan laga adkaysta," buu ku yidhi. "Idinkaa diiday bad fila inaad nasisaan." Madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya Jabuuti buu kula kulmay daraad, wuxuuna ku yidhi: "Itoobiya dagaal ba gelaysaa, adkaysiga hala badiyo. Annagu wax nabad aan wax ku raadinayna mal, qori baan wax ku raadinayna, qorigana wuxuu noo gooya ayaan leenahay."
Idinkana qaybaad ka tihiin toos dagaalku in saameyn doonaa lama garanayo. Xeebaha Soomaaliya ma ku dooli doonaa? Koley Saylac baa aad looga digayaa. Gabahaan barnaamijkeena qaali intaasaan kusoo gabagabeynaya. Intaan mid mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa, nabadgelyo.